Naxariistii janno, intay caafimaadka u qabaana cimri dheer iyo caafimaad. Mar labaad iyo mar saddexaad, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigana hadda waa anigan labadeydii waalid, Rabbiga caalamiinka ha u naxariisto dhammaanteenna, kuwa fardowsa ka kulma Allah naga dhigo. Ayaantaan waa kala maqnayn, laakiin waa isku soo noqona. Caawa mawduucyo badan baan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan khudbadaydii taariikha ahayd aan kasoo jeediyo. Horta Puntland guul iyo gobonni baan u rajaynayaa. Shacabka Puntland meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay guuleysta. Soomaali waa idin dayacday. Intii qof walbana meeshuu idii taagan yahay ama taagan yahay, subaxa qofka uu dhiban yaha la bartaa. Waxa aad qabateen na aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, madaxweynihiina, shacabkiina, ciidankiina, wasiiradiina, ku-xigeenadiina, baarlamaankiina, indheergaradkiina, inta caqligala dal iyo dibad sida u joogaan, kuwa xoolahooda xitaa dhiibayay, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Welina faan noola faray kama qodna. Qurba joogta, especially qurba joogta, qolada Ingiriiska joogta, lacagta qaaraankaa bixiya, lacagta bixiya, la idinka rabo waa inaad dhiibtaan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, ninba maalin bay ag taagan tahay. Puntland waxaan u malaynayaa waa kasoo tallaabsatay, wax yar oo aan macno lahayn baa saaka u haray, wayna soo dhaafaysaa idinka Ilaahay, nin kasta oo iskaraama dareeya. Intii dhimatay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Eebba ku casuumo. Wiilasha halkaa ku shahiiday ee dalkooda u halgamayay ee ciidda u halgamayay, Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad uu siiyaan Ilaahay u weydiinaya. Adinkana guusha oo aad gaartaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Intaan idinka maqanahay ducadaan idinku tuuraya. Hadda ayeeyaan ahaa anug bahasha saabaa idinkugu tuuraya. Marmarba wuxuu noqdaa afku salax ku dheg uu noqdaa, laakiin nin walba meesha uu taagan yahay ama meesha uu joogo waa la kala barta subaxa saakay ah. Waxaan u soo noqonayaa odagii fadhiidka ahaayoo fadhiyey ayaantan. Beejkayga waa lagu dhegan yahay. Waxaan aadi doonaa Facebook haddii Ilaahay idmo. Intiina kalena isku sii tuurtuuriyeeya ciladu meeshay ka jirto waxaa soo saaraya Facebook haddii Ilaahay idmo. Xafiiskoodaan tegi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan usoo noqonayaa mooryaantii Xamar fadhiday ee dowlad isku sheegga ahayd. Waxaan arkay Fiqi oo hadlaya. Waxaan garan waayey dowladaha la dariska inuu la hadlayo iyo wadan calankaa Soomaaliyeed haysta inuu la hadlaya, waa kala saari waaye. Wasiirka arrimaha dibadda yuu la hadlaa? Soomaaliya adikaan idin weydiiyey, arrimaha dibadda ku shaqalaya, arrimaha gudaha wasiir baa u jooga. Kii wasiirka ahaa ee asaga kasoo jeeda Puntland, ilaa Puntland Siciidani ma lehe, shacabka Soomaaliyeed baa leh, ka soo jeeday uu ka hadli waayo, asaga dhoodhoo yiri. Hadduu hadal yaqaano maxaa iga bi'i lahaa? Maxaad ku hadashay waraan ummaddu xataa aysan ku hadlinin? Maxaa kuu geeyay adigu Puntland? Shaqadu kuma liida. Galmudug baan aniga adigu kasoo jeednaa, waana ognahay xogteeda iyo xaalkeeda. Waxaad ka qaban jirtana anigu waan ogahay. Maxay toonay Fiqiyow, inaad aamustid waxay kugu tala dhaanta lama aan arag, laakiin dowladnimada haykalkeedii baa idinka maqan. Xasan Sheekh baan saaka anigu waxaan ka qaadanayaa madaxweynihii asagoo ah baa wasiirka arrimaha dibaddana ina adeerkiis yahay, kii ku xigana ina adeerkiis uu yahay, gabadhiisana uu gacanta u wataa baan anigu saaka dowladnimo Puntland oo dowlad ah iyo saaka anagu aan idin weydiinayna. Waxaan arkaya baarlamaankii buu istaagay, doorasho qof iyo codaa la qabaa isagoo leh. Doorashada qof iyo codka ma ari carbeedka Xamar joogaad u qabanaysaa?
Waryaad u qabanaysaa doorashada Xamar taalla, Xamar doorashada taalla. Soo celiya, soo celiya calanka. Caawa calamaysanahay. Yaa u dowladdu dalka aad doorashada u qabanaysid? Ma Wardhiigley iyo Hodan baa iyo Howlwadaagoo isku dhegan miyaad ka qabanaysaa? Alla xilka xuma ah, aad iyo aad baan uga xumahay. Boolisiga idii geysay saddex nin oo isku reera adikoo ah inaa wasaaraddii arrimaha dabadda joogtaan oo madaxweynihii adigu aad tahay oo qarshaynta midka jooga ina adeerka faamiligiina uu yahay oo midka ka hooseeya adiga uu yahay, baad saaka aniga waxaad ilaqsiinaysaa inta baarlamaan ari Carbeed aad soo hor istaagtay baad waxaad anaga noo sheegaysaa doorasho qof iyo codaa la dhiga. Xasanoo, beenaalaad tahay. 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay. Ninka waxaa tahay dadkiisii oo cadaawo shisheeye la dagaalamaya baasaboorka u diiday baad tahay. Ninka waxaa tahay halka xabo oo daawadaa u diiday baad tahay. Aawa Soomaalinimadu saaka? Aawa Soomaalinimada? Aawase dowladda anaad anaga noogu sheekaynaysid? Wejigaagaa idinku cayaaray. Yaad u sheekaynaysaa? Isbitaal baad furaysaa. Dhulka dan guud weeye, xoolahana waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ugu horeysa ay wax ku leedaho. Caawa furinta dagaalka ay ku wada maqan yihiin. Hay, isbitaalkan Hodanaa la yidhaahda. Dadka dhimanka dhimirka adigaala. Haddii qofba uu jiro inuu dhimir la'yahay, Xasan Shiiqow, adaa dhimir kala. Waxaad ku hadlaysa ma taqaanid, waxaad ku khudbadaynaysid ma taqaanid. Ari Carbeed aad habeenkii oo dhan laaluush soo siisana waad soo khudbadaysa, waad soo dhigta meel. Dowladdu waa dad fiican weeye. Afar xabo waxaad iska soo hormarisay caantayn ah oo wax allaaliya waxay ku fadhiyaan aan la arag. Ninka dowlad dad dhan oo dowlado shisheeye la dagaalamaya baasaboorkee daawada u diidaa tahay. Fiqi madax kaliyo caawa meel uu member uu ka hadlaayaba aan ogeynba inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo inuu kii dabadda yahay kala saari waayana meel baa wadidii fadhiya. Dowladnimadana fashil baad ka tihiin iyo facshar. Subaxa saakay ah dowladnimo aad haysaan male. Wallaahi baad rig lugla aadan la joogin, rig lugla. Waagan aan lahaa war Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban baad ahayd. Ninka waxaad ahayd 40 sano kursigii wareegayay inta Jabuuti u geeya laaluushka soo siistay baa tahay. Soomaaliyana u diiday inay kursiga ay qaadato. Xasanow, tuug qaa'inul wadan ah hadduu jiro oo 70 qoys ah oo afkiisu xagga u jeedo oo mid kale xagga u jeedana, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Doorashana ma dhigayside, teendhadii baa la wada gelayaa. Anaa caawa kuu sheegay, wallaahi teendhadii baa la aadaya oo bilaahi teendhadii baa la aadaya. Ama habar waa kuu soo alagado ama adigu khudbad beena isugu sheeke eh, teendhadii baad fadhiisanaysaa. Teendhadii adoo weliba saa inta dacay lagugu jiidaa lagu geynaya. Shabaabba waagaan idin iri shabaab baad adinku tiina hadeer ma ahayn. Markaan idilaa war shabaabku waa Xasan Shiikh, war shabaabku waa gaashaan dhigga midka jooga, war shabaabku waa kan arrimaha dabadda kan jooga, war shabaabku waa kan arrimaha diinta jooga, war shabaabku waa kan maxay ahayd garsoor kale baalkii jooga. Ii sheeg maxay ahayd tani midkii maantii dhawad ciidanka waa la baabi'iye lahaa, ciidanka annagaa soo baabi'ina lahaa. Kulligeen wallaahi shabaab baad wadatiin. Waagaan anigu idin sheegana, waagaan anigu idin sheegana dadka waa jiijiife. Wallaahi shabaab baa tahay Xasanow, oo bilaahi shabaab baa tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay, anaa idinkugu dhaaranay. Guryaha hooyooyinka ay ku jiraan baad fuqsataa Xasan. Caawana dad wiilal baa waxay la dagaalamayaan intay dowlado kala caawiyaan. Maraykanka waa umahad celina, Maraykanka waaba ku ogyaaba shabaabka dhanba inuu adiga u yahay, inaad adiga tahay waa uu ku ogyahay. Ta labaad, maxaad mutaysatood ugu mahad celinaysaa? Marag baad rabtaa inaad kula dhuuqdid? Ma nin inta tuutaha u gastay Siciidariya tuutaha u gastay in lala dagaalami karay ee shacabkiisa u laqsiyey sidii xabad kaniini ah oo dil iyo dabad say joogaan dagaal wada aada inaad saaka waxartaa miyaa inaad adiga isugu sheekaysid? Ninkii Dhuusa Mareeb beerka iyo caanaha ku cunayso adiga maahin. Arehe yaana sheeginhe, shabaabaan la dagaalamo haynaa, beerka iyo caanaha arag mahan lagama guuri karo. Ninkiilaasoo adiga ma ahayn. War soo adiga ma ahayn? Ma nin kaluu ahaa? Qaa'inul wadan 70 aflaabaa tahay Xasan Sheekho oo xaasid ah. Dalka Soomaaliyana horumar aad gaarsiisay iska daay, dhiiqaad inta dabada u gelisay baan saakay dowlado annaga aan nafacaysan lahayna aad u jabis. War markaad Jabuuti kursigayaga aad kula xididaysood siinaysa, maxaad ku siisa? Maxaad dhaafsatay? Lacagaha kuu yaalla bangiga kuu yaalla aad dhaafsiisatay kursigii ummadda Soomaaliya. Saa waxaa lagu leeyahay ha loo hambalyeeyo Jabuuti, waa walaaleen Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi Jabuuti, wallaahi Masaarida igu soo duulaysay ee aan dalka ka yureynaya iyo Jabuuti same bay iyo same Sem wallaahi baysan Jabuuti hore kac. Odaga Jabuuti fadhiya wallaahi buusan hore kac ayaga ogolayn. Ninka hubka wadanka kusoo daabulo kusoo daldalana waa asaga. Ninka caawa Puntland buuraha ay kula dagaalamayso, warshada hubka gurigeena kama baxdo. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen? Jabuuti baa lasoo mariyaa, markaasaa la keenaa. Soo Xasan annaga intuu dhex istaagay ba wuxuu leeyahay, "Walaalkee waay, walaalkee." Walaal nooma ahan odaga Jabuuti jooga abadan, wandhayna inuusan walaal noo noqonin. Xasan, kuraastaan beesha caalamka kulahaynoo dhan waad iibsatay. Qaa'inul wadan haddii uu jiro oo tug ana waa adiga. Wiil dhaawacmay baad baasaboorkii Soomaaliyeed u diiday, haye, oo daawadii u diiday. Isbitaalladaad caawa wada dhisanaysaana waa mid walba waa dan guud, adeer. Ama dalka waa lalahaanayaa ama waa lagu kala guurayaa. Wallaahi baan inta xoolaha ummadda canshuurta aad ka qaadeen ood isbitaalla ku dhisteen oo hooyo masaakiina aad ka kicisana, Xasanow, abadan inaad inta ku raaxaysatid baan ku 30 malyan, 10 malyanaa la geli, 30 malyanaa la gelina, wallaahi inaadan ku sheekaynayna. Hanti qaran way qarankuna usoo noqonaya. Weliba gabdhaha ku umulaya, gabdhaha ku umulaya. Xasanow, indhaha washanta ah, bal ganacsadii beri soo ordi lahayaa la rabaa. Tuugaad wadatiin gaan ah oo iska yimid baarlamaanka qaa'inul wadan ah. Afar xaboo Bashiir Goobo shala alasiila loo suubiyaa dhawaaqaya. Jeego waxaa dhawaaqaya cunug yar inta Xamar Weyne bud la geliya, 7 jir ah bud la geliya, soo hoy waayaa dhawaaqaya, "Dowladda waa tiraa, dowladda waa tiraa." Waryaada aamusa, kalaab yahay wada corruptionka iyo laaluushka wada qaadato, wada duyuusintaanu caado qaata wada ah. Aa ka fariista wadanka. Hal nin ah oo inta istaaga yiraahda waa la waayay. War dowladan Puntland ee halkan ka dagaalamaysa ee shisheeyaha la dagaalamaysa, war gurmad ha la siiya. Hal nin oo xildhibaan ah male. Nin walba halkaasuu u dhimanaya, halkaa u dhinto, dhuunta laydinku dhifay. Kalaab kalaab wada corruption ah baa tihiin. Odaga xumo Aadan Garam Garam oo shahaada suurka ah iyo gabigiin shahaada suur baad wada tihiin. Ninka.